Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismayaal mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin garoonka kubadda cagta ee gobolkani Gabiley oo ka kooban dhammaanba noocyada kala duwan ee uu ka kooban yahay garoonku, sida kubadda kolayga, orodka iyo fuudka. Sidoo kalena waxay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley dhagax dhigeen MCH cusub oo ay u dhagax dhigeen magaaladani Gabiley. Ugu horreynba maamulka heer gobol iyo heer degmo iyagu ka hadlay dhagax dhigaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gobolka inaanu dhagax dhigno garoon stadium ah oo casriyo, garoon weyna oonu ka hirgelin doono golo deegaan ahaan degmada Gabiley, oo runtii noqonaya garoon casriya oo u dhisan sida standardka garoomada caadiga ah oo roogna leh. Sahan badan kadib injineeradu halkan ay u garteen in laga dhiso oo meesha aad arkaysaane lafta qurux badan waxa weye keliya u baahan in magaalada lagu xidho oo bridge loo sameeyo. Bridgekaana runtii aan rajeeyno inaan dhisi doono annagoo la kaashanayno dadweynaha iyo dowladdaba. Garoonkan runtii dhalinyarta ciyaartooyga wax badan buu u fudaydin doonaa. Qaybta orodaduu leeyahay, wuxuu leeyahay fuudkii buu leeyahay. Runtii waxaan rajeynaynaa garoonkaa iyo garoomo ka badanba inaynu dhisan doono mustaqbalka. Farxad baanay noo tahay. Garoonkan golodeeg ahaan waxaanu isla garanay inaan ugu magac darno orodyahanka caalamiga ee gobolkan ka soo jeeda, Maxamed Faarax, oo dalka ugu orday Mo Faarax looga yaqaano, oo nin gobolkan u dhashay oo caana.
Ay ku bilibsan lahaayeen kooxaha sportska ee meesha jooga ay ku bedelan lahaayeen iyo maxay dhammaan stagekii ay dadku fadhiisan lahaayeen oo loo sameynayo garoonkan. Garoonkani wuxuu noqonayaa garoon u adeega dhammaan dadweynaha ku dhaqan ama kooxaha ku dhaqan gobolka Gabiley, noqdana garoon xafidan oo laga shaqeeyo, aanu noqon doonin garoon ay cid waliba isticmaasho oo noqda garoomadii marka laba tiin ay ku hirdamaan ay isku qabtaan bilaha la goosanayay.
Maayarka degmada iyo golaha deegaanka dhammaan waxaan leeyahay dadkeenna haynu isberber taagno. Garoonkan iyo halkan aynu taagannahayna waa meel haddii Alla yidhaahdo dhallinyaradeennu baahi badan u qabtay, wax badanna tari doonta oo ay kaga baxsan doonaan dhallinyaradu waxyaalo badan oy ka mid tahay balwoodda iyo waxyaalaha.
Garoonkaas inuu noqon doono garoonka loogu magacdaray Mo Faarax, inuu noqon doono garoon guul badan u soo hooya gobolkan oo runtii muxuu ahaayey lagu qaban doono ciyaaraha caalamiga ah ee dhammaan Somalilandna lagu qaban doono. Aan iska kaashanno dhismihiisa, bridgeka iyo jidka iman doona ee lagu soo xidhi doono garoonka iyo isku xidhi doono magaaladan runtii waa ku xigi doonaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay iid markaad idinku tashataan ayaad waxqabad ku dhaqaaqdaan, idinkaa naga wakiila, annaga guusha kaa maqna. Markaa waanu ku garab taagannahay. Waxaad ku dhaqaaqdaan ku shaqaysan baan annagu ku shaqayna. Maalintaad waxqabad ku dhaqaaqdaan majarafadaan soo qaadanaa dhinac alla meeshaad noo jeedaysaan diyaar baanu nahay. Ceshaad qoryaha su qaadataanna dajaad kuwan idinka cuni, kuwan idinka raaci.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.